Shacabka Soomaaliyeed guud ahaantiis ee sida kali laabka ah, qalbiga furan, daacadnimada ku jirtay ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho oo gurigayga ah, muddo yarna aan safar uga maqnaa. Waxaan uga mahad celinaa waqtiga ay geliyeen inay qorrax idoo jirto, culays jiro, ayagoo dareemayo xaaladda lagu jiro, xaalad aad u dhib badan ah, in magaalada la isku socdo, in maantay dad gaaraya kumanaan qof ay isku soo baxaan, ay soo dhoweeyaan. Waxay muujinaysaa kana turjumaysaa jacaylka iyo maxabbada ay shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen howlaha aan rabo inaan u soo bandhigo. Waxaan u mahad celinayaa Al-Sunna Wajamaaca oo qayb ka ahayd soo dhoweynta maantay, ururada bulshada rayidka, haweenka, gaar ahaan waxaan farta ku fiiqayaa dhallinyarada oo ah jiilka dalka looga baahan yahay. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad kala guur ah. Waddanka 15kii sane ee u dambeysay wax fiican way soo qabsoomeen, wax badan oo la qaban lahaa lama qaban. Laakiin waxaa ugu xanuunka badan hadda aan ku jirnaa waxay tahay xaaladda kala guurka ah ayaa waxay abuurtay kalsooni darro, kala shaki, in shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay hadda ka doonaan kalsooni ka raadiyaan qabiilkay qabiil ku noqdaan. Maalin kasta waxaa idaacadaha ka maqlaysaa beel hebel baa shirtay, beel hebel baa kulantay. Ma uu beeluhu inay kulmaan way wanaagsan tahay, laakiin waxaa muddaa kalsoonidii looga baahnaa ee shacab ku qaban dowladnimadaas soo yaraanayso. Duruufo badan baa keenay, ma raba inaan hadda u galo. Maalin baan rabaa inaan xaflad ku qabto oo ku dhawaaqa barnaamijkan. Marka ardayga jaamacadda dhiganaya ee magaalada Muqdisho joogo ee 3 sano, 4 sano dhib ku soo baranayay, caawa waxaa ahay walwal badan. Shaqo ma helaysaa? Mustaqbal ma leedahay? Jiritaankaaga intee u socotaa? Dhib badan baa haysto. Gabadha caanaha ku iibisa suuqa walwal badan baa ka haya mustaqbalkeeda. Canshuur bay bixisaa, dhib badan bay kala kulantaa nolosha jirka dalkeeda. Haddana waxaa muuqata cabsi aan caadihin baa hayso. Waxay leedahay meeshuu u socdo. Maanta oo aan wada joogno magaalada Muqdisho bannaankeeda, guud ahaan dalka, wiilal yar yar oo saraakiil ah oo ciidan ah ayaa qorrax fadhiyo si aan shirkan u qabsanno. Waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliya u adeegaan. Haddana markaa la hadasha qaarkood badan oo teleefon ku wada hadalnay, waxaa ka muuqanaysa walwal badan. Inteen u soconnaa? Waddanka halkuu ku socdaa? Isqabqabsigaa ma dhammaanayaa? Dad cusub ma la heli karaa? Xaaladdaa ma laga bixi karaa? Macallinka jaamacadda dhige oo asna ardaygiis la hadlayo, wanaag kastoo u sheego, cabsi ayaa ku jirta laftigiisa oo ahaa mustaqbalka yarkan iyo gabadhan halkuu aadaya. Arrimahaas isbiirsaday iyo xaaladdan kala guurka ah ayaa shacabka Soomaaliya waxaa ku bilaabatay fakar ah: war ma heli karnaa hoggaan noo suurogeliya xaaladdan aan ku jirno inaan ka baxno? 12kii sano amba idhaahdee saddexdii maamul isaga dambaysay, sidaa la wada socotaan, waxaa la iska dhexlaya waddada Maka Almukarama. Dowlad kastoo timaa iduun bay dhaxshaa. Wax badan oo la taaban karo oo ka qabsoomay xaqiiqdii ma jirto. Shirkii lagu aasaasay magaalada lagu qabtay, lagu soo aasay dowladda federaalka ee lagu qabtay Mbagathi, sideed qodobaa aasaasi ahaa oo la yidhi waxa la yidhahda transitional task, shaqooyinka qabyada ah ee dowladda inay qabatay ay tahay. Waxaan ku jira dadkii wax ka diyaariyey. Waxaa loogu talagalay qabyadaas in lagu dhammaystiro 2 sano iyo bar. 20 sano ku dhowaad wax laga qabta ma laha, hal shay oo la buuxiye ma laha. Waxaynu ku muujinaysaa in hoggaankii lagu aamino dalka xilliyadii lasoo dhaafay dhammaantood in fashil ka yimid meeshaas. Waddankuna ma socon karo, waxna ma qaban karo haddaan aad looga taxadirin. Waxaan rabaa marka arrimaha kaloo xuska mudan waxa ay tahay wanaag badan wuu dhacay, dadkii mas-uuliyiinta soo noqdana waa ugu mahad celinaa, khayr Allah siiyo. Laakiin muhiimadda asalka waxa ay tahay ma aha cunugaaga waa korisay, waa mas-uuliyad ku saaran, amniyaankan waa mas-uuliyad ku saaran. Laakiin muhiimadda waxay tahay waxaa wax ka fiican ma qabatay, wixii lagu higmada ma qabatay, mas-uuliyadda lagu xil saara ma qabatay. Waxaa muuqata inay dhammaatay hal abuurkii dowladnimada, waxaa dhammaatay fakirkiyaa dhammaaday. Taa wuxuu keenay in maantao dhan aan samayno waxa hadda Soomaalida u bixisay isla mayraysi, isku noqnoqosho aan dhammaanayn, iyo maalin kasta been la isku aqrinayo oo siyaasaddiioo been noqotay, wax la qaadan karaa aysan ahayn. Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey waxa aan idhaahno amba aan ku tilmaami karno Dhacdo inay ka hadlaan, maanta yaa yimid, maanta yaa shiray, maanta yaa qoraal soo saaray, laakiin jiho rasmi ah oo dalka lagu hogaamiye ma jirto. Taana waxaa keenayo koox yar unbaa isku noqnoqonayso. Sidaas daraaddeed, anigoo ka jawaabayo, dareemayana rabitaanka jiro, ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah, waxay yidhaahdeen: waxaan u baahanaa hoggaamin saliim ah, waxaan u baahanaa hoggaamin curin leh, waxaan u baahanaa hoggaamin aragti siyaasadeed leh. Arrintaas marka waxay abuurta arrintaa waxay keentay inay annaga lafteeda nagu soo noqoto oo su'aalo culus nala weydiiyo: waddanka wax ma u qabanaysaan? Waddanka ma ka badbaadinaysaa xaaladda uu ku jiro? Anigu mihi dadka caayo, waa ka soo hor jeedaa. Mas-uuliyiinteenna kuwii hore, kuwa hadda joogaba in la qadariya mudan yihiin. Xilli bay qabsadeen, xilligay ka baxayaan. Laakiin waxaa lama huraan ah, aniga waxaan ka soo shaqeeyey nabad 25-tii sano u dambaysay. Tuulo Soomaaliya oo aanan tegin ma laha. Dad badanaa ku dhintay asxaabta ahaa, ehelkayga, waalidkayga ugu horreeya qaarkood ku dhinteen. Dagaalka sokeeye meeshaan ka dhacay dhibaato badan oo geysta. Xaqiiqdii waa nasiib xumo inaan laftigeena maanta xataa lasoo hadal qaado arrimaha noocaas camal. Macnaheeda maaha inaan qof ku eedeynayo, laakiin fekerka ah waxaan u jeedaa mas-uuliyiinta xukunka dalka hayso oo qaarkood maalinood afkooda ay soo mariyeen hadal aad u xun oo qurux badnayn, iyo kuwa mucaaradka ayaguna ciilka ka batay oo dhahayo waxaan ma qaadan karno. Caqli saliim ah oo dhexdhexaad ah oo aargoosi rabin oo aragti siyaasadeed leh oo waddanka xaaladda ku jira ka saaro oo abuuro jawi 70% dhallinyarada da'dooda 30-ka sano ka sarrayso inay la tartamaan wiilka Nairobi joogo iyo gabadha joogta Abu Dhabi ee wiilka jooga Dooxa iyo wiilka jooga South Africa iyo wiilka jooga Turkey inay la tartamaan. Aqoontii waa leeyihiin, karaamadii waa leeyihiin, dadnimadii waa leeyihiin, laakiin waxaa dhacday fursaddiyaa loo diiday, waxaa loo diiday karaamadiyaa loo diiday in laga shaqeeyo u baahan tahay. Waxaan marka rabaa, anigu kuma dhegdhega, kuma sii dheereenayo, dhowr qodobaan rabaa inaan hor istaago iyadoo qorrax jirto, maalin Jimcaha ay tahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed marka nabadda ka shaqaynayay oo qabaa'ilkaan isu keeni jira, waxaan xasuustaa markii aan labada qabiil isoo keeno kitaabka Qur-aanka keensan jiraan ku dhaaran jira. Markaasaan waxaan lahaa, waxaan hubaa inaa heshiinaysaan. Marka dhulka aa ku nooshihiin waa dhul yaroo kooban, qofka baxaya dhulkaan ma laha. Marba haddaa heshiinaysaan, su'aasha taalla waxa ay tahay meeqo qofaa dhimanayso? Laakiin waaba heshiinaysaan, meeqaa dhimanayso? Maan marka dhimashada joojino, heshiiskii ka shaqayno. Waxaan taa ula jeedaa dadka Soomaaliyeed waa hal qoomiyad, dadka Soomaaliyeed waa isku mid meel kastay caalamka ka joogaan. Waxaa lama huraana marka inaan ka shaqayno dadka sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, inaan ka shaqayno nabadda sidii loo adkayn lahaa. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay, koox iskama laha, ma yeelan karto. Waa dukaan yar oo mataqaanaa qof aa furihiisa u dhiibataa tiri iisii haay, ii iibi, maalintaa ma furahan kaa qaadanaa? Furaha dadka qaadanaa shacabka Soomaaliyeed waaye. Marka wixii lagugu ammaanaystay inaad isku dhejiso oo qunful dheeraada soo galato oo silsilo soo xirato oo aad tiraa dhagaxan ku wareejinaya, wax shaqaynaya ma ah. Si waxaa lagugu dhiibay sharaf ah, karaamo ah, in laga fekero. Taa waxaa ula jeedaa wax badanay naga baajinaysaa, wax badan bay naga furaysaa. Haddaa marka taa aysan dhicin oo ay timaado aragti ah in maalin kasta midba midka qorta u galo, maalin kastaba qofka derbiga markuu ka boodi rabo la soo celiyo, annagoo dhan waxaan ku jiraynaa god baan ku jiraynaa. Mana la qaadan karo, mana shaqayn karto. Laakiin wararka ugu dambeeya oo shacabka Soomaliya waxay ahayd: waa soo tijaabinay, waa soo aragnay, waa daalnay. Qofku wuxuu u baahan yahay canshuur inuu qaato, wuxuu u baahan yahay inuu nolol raadsado. Dhallinyaradan quruxda badan ee horteeda maanta joogto waxay jeclaan lahayn inay nolol fiican oo shaqo ah oo middle class waxa la yidhahda amba qowmiyadda dhex dad nolol fiican ku noolaadaan helaan. Waxaa hortaagan dad baa hortaagan aanu oggolayn inay dhacdo. Marka waa inaan ka baxnaa taas. Dastuurka waxa uu leeyahay ugu dambayntii, Ilaahay ka sokow, awoodda waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, ayagaa go'aanka iskale. Saddexdii maamul isaga dambaysay dhammaantood hal xabay heshiis ka ahayn, iyadoo raalli laga yahay inaan shacabka awoodda lagu celin, in adiga magaalo iska joogto oo aadan qofna ku weydiin, sida xoola camal lala iibsada anigoo dhan. Waxaa loo baahan yahay dalkan 4-ta sano soo socoto, 4-ta sano soo socoto waxaa loo baahan yahay hoggaan saliim ah, asluub leh, aan ciil qabin, aan aarsanaynin, Ilaahay ku xiran, daacad ah, tuug aan ahayn, hore aan wax u soo dhicin, ummaddaana jid cusub u furo.
Anigoo ka jawaaba, hoggaankaas cusub baa ahay aniga. Hoggaankaas cusub baan ahay, waxaana doonayaa hoggaankaas cusub inuu noqdo mid ummadda wax u iftiimiya, maaha mid mid caayo, mid mid u dhaarto, mid mid gud ku reexo. Arrintaas waa ku soo daalnay, 25 sana isceersanaynay. Waana isku oynaa, waana qol isku soo xiranaa. Saaxiibka, walaalka, qofka deris kula ah ee aad dhibka ku qabtid, waxaa lagu qaatay inaad isku duubta, ku oysid, aad tirahda wax badan naga hallaabayo. Marka dowladnimada la sheegayo waa wax laysku darsaday. Wax ma isku darsan karna daacadu isku nahay? Wax ma isku darsan karna haddii karaamo jirin? Wax ma isku darsan karno haddaysan jiritaanka iyo qarannimada ummadda Soomaaliya aysan jirin? Marka waxaan taa ula jeedaa wixii yarka aan soo dhoodhoobno. Marka wixii yarka ahaa ee lasoo dhoodhoobay oo mararka qaarkood markaad dib u fiiriso xaaladda Soomaaliya, maamuladii isaga dambaysay kulligood wuxuu ahaa xal. Xaaladdan maxaa naga saaro? Xaaladdan maxaan uga baxnaa? War kan aan ku tijaabinno, mamay kan aan yeelno, war qabiilkaan bahasha aan siino sanadkan. Dadka Soomaaliyeed waa dad nadiif ah, nabadda jecel, daacad ah, jiritaan fiican leh. Sababta hadalladaa u dhahayaan marka waa maxay? Waxay leeyihiin, waxay aaminsan yihiin aan ka baxna baash mar le naga baxdo. War haddaa xataa qolkii ugu soo xirto raalliyan ku ahay, amaan ma isii kartaa? Nolol ma ii abuuri kartaa? Jiritaan ma heli karaa? Marka waxaa loo baahan yahay in laga baxsho. Ugu dambayntii, anigoo aanan ogoleen waqti badan aan ka qaado, waxaan leeyahay afar sababood baa idiin sheegayaa 4ta sane ay muhiim u tahay. Kana daawanaayo, kuwana dhegaysanayo horteenna taagan, 4ta sano soo socoto hadday kula ahaan jirta 4 sano iska ilaaw ah, ma dhahayso. 4tan sano mustaqbalkaagay taabanaya, carruurtaaday taabanaysaa. Waa inaad ka shaqaysaa dad hoggaan ah oo daacad ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo Ilaahay ku xiran oo aan rabin inay guri gataan oo hanti dhacaan oo raba waddankan inuu gaaro xaalad kale. Number one, dalkan dhaqaalaa soo geli doono muddo 2 sano, 3 sano ka bacdi ah. Hantidaas faraha badan leh hadday gacanta u dhacdo koox mashallaystayaal ah oo mashallaayeen ah oo dhacayo, waxaa macquul ah inay dhibaato gaarsiiyaan lacagta lagu adiga xataa dhibaato lagu gaarsiiyo. Therefore waa muhim marka waa inaa helnaa qolaa ku aamini karto. Nasiib xumo waayo marka inaadan awood u lahayn adiga oodan doorasho geli karin, sababta waa laga shaqeynaa dooran. Koox baa aaminsan inay kula haadaan adiga 20 sana kusoo lahaayeen, in haddana kusii haystaan bay doonayaan. Waddankan waa ina doorasho aadaa. Marka hantidaas imaan doonta khataraa ka imaanayso waddanka Soomaaliya. Lambar 2, waa la isku haystaa. Waddamo badan oo caalamiyaha jiro, dana badanaa laga leeyahay waddanka. Waxay u baahan tahay qof saliim ah oo isku hayn kara awooddaas, caqligaas iyo karaamadaas leh, isku celin karo. Maaha qof inaan nacno, maaha qof inaan diidno. Soomaaliya dan baa laga leeyahay, kumanaan dalaa dal kale danahooda inaan isticmaalnaan u baahannahay. Marka waa lama huraan in la helo qof maamuli karo, isku hay karo. Number 3 oo important ah, waa la kala tegey, dadku laysma jeclo, culays badan baa jiro. Dowlad goboleedka dagaal baa ka dhexeeyo, mushacaaridkii dowladda dhexe dagaal baa ka dhexeeyo, wixii way isdhex yaacsan yihiin. Cabsi waxaa igu jirta ah marka haddaan la helin qof dhexdhexaad ah oo karaamo leh oo xushmo loo hayo oo aan dembi hore u gelin oo qof wax ka sheeganaya aysan jirin, waxaa macquula wax laysku hayo. Laakiin haddii xukunka lagu wareejiyo mid ciil qabo inuu aarsado rabo, waxaan ku noqohaynaa another 4 years maybe, waaba ka darnaanay markaan marka lacagaa taa la isticmaali doono. Saas daraaddeed waa inaan markaan ka shaqaynaa in qofka la doorana oo noqdo qof karti leh, karaamo leh oo ka shaqayn karo. Number 4 oo ugu dambeeya waxay tahay in la abuuro xildhibaan, in la abuuro system, la abuuro system dawli ah oo bahasha isku hayo. Haddaan systemkaa la abuurin, khataruu leeyahay, wax badanaa naga halaabaya. Systemka waxaan ula jeeda dawliga ah waa ina dowladda Soomaaliya waxay doontaba ha noqotee in la abuuro wax layska dhaxla ay leedahay. Haddaan wax layska dhaxla la helin oo annaga naga dhexeeya aysan dhicin, waxa yarkaabaa halaabayo. Marka waxaa nagala rabaa annagoo dhan, haddii xataa aad neceb tahay nin wasiir ah ama mid madaxweyne ah ama mid prime minister ah, naceebkaaga inaad qiyaasto xadkiis. Markii qofkan waa wax yara loo dhibtay, wuxuu kula joogaa ma badno, laakiin iyada taa awgeed wax u burburinaa. Kuwa hadda xukunka haystan ay yidhaahdaan qolaan ku baabi'inaynaa, caqli shaqaynaya ma ah. Saas daraaddeed waxaan ku soo jaraa hadalkayga: hoggaankii loo baahnaa, caqliga lahaa, aragtida lahaa ee wax weyn ka bedeli lahaa ayaa hadda yimid. Waxaan aaminsanahay inaan qofka wax ka bedeli lahaa maalmaha soo socdo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maalmaha soo socdo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xaflad iyo barnaamij weyn oo aan ku soo bandhigayo dalkan meesha lala aad, meesha aan marin lahayn, oo aan anigoo wakiilka ah dhallinyarada, anigoo wakiilka shacabka ka ah, oo dhahayna markaan aan yeelnay haweenka iyo ururada bulshada rayidka dhammaantood inaan abuurno oo aan meel uga bixinno, laakiin inaan la ogaan. Waa mahadsantihiin madaxda iyo odayaasha ila joogna, aadaan uga mahad celinaa. Waxaan aad iyo aad mar labaad, mar saddexaad u leeyahay saxaafadda dhibaataa ku shaqaysiin, maalin kastaa dagaal laydin geliyaa.
Waxaa nolol ku haysataan ma laha, laakiin waxaad tihiin inaad ogtihiinaa muhiima. Waxaad tihiin dadka isku hay dalka. Haddaadan idinka ahaan lahayn, Soomaaliya maalin hor bay kala tegi lahayd. Waxaad tihiin dhiiggiinaa bixisiin, karaamadiinaa bixisiin, dhaqaalaha ka samaysaan male, noloha ka samaysaan malaha, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa warka soo gudbisaan. Waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala abaal idinka siin doonaa. Waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed idin ilaawi doonin, laakiin waxaan aaminsanahay saxaafadda, raggiina dhallinyarada ee gabdhaha horteeda taagan, waddankan maalin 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 aan ahayn ayuu idin siin doonaa wax mudantihiin, marka waxa meesha aad martaan, xaaladdaa ku jirtaan. Laakiin waxaad ogaatiin nabadda Soomaaliya idinka idinku dhisan tahay. Nabadda Soomaaliya idinka la'aantiin nabad ma jir lahayn. Nin baa hadda been sheegaya, hadduu berri bannaan ku baxo, adigaa ka daba hadlaysa, waxaa leedahay been bay ahayd. Andaas wax loo baahan yahay. Waa mahadsantihiin mar kale, aadaan kaga macalinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.